Qarax awood badan ayaa lala beegsaday masaajid ku yaala magaalada caasimadda dalka Afghanistan ee Kabul. Qaraxa ayaa dhacay intii lagu jiray salaada Jimcaha oo masaajidka dad badani ay yimaadeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Kabul ayaa ku warantay in tiraba 4 qof lagu dilay weerarka, halka tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dadka la dilay uu ku jiray imaamkii masaajidka Shirshah al Suuri. Waxay intaa ku dartay in ciidamada ammaanku ay la wareegeen goobta, iyadoo dhaawacyada loo daadgureeyey xarumaha caafimaadka ee magaalada. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan khasaaraha dhaliyey, balse waxaa xusid mudan in weerar kale oo bishii hore lala eegtay isla masaajidkan ay mas-uuliyaddiisa sheegatay kooxda Daacish oo farac ka mid ahi ay ka dagaalamaan gobolka Nangahaar ee bariga dalka Afghanistan. Masaajidada waaweyn ee ay gacanta ku hayaan culimada aan la safnayn kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Afghanistan ayaa inta badan lala eegtaa qaraxyo iyo weeraro kale oo hubaysan. Weeraradii toddobaadadii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha Afghanistan ayay badi sheegatay kooxda Daacish, balse waxaa awood xoogan ku leh Afghanistan kooxda Taalibaan oo dagaal hubaysan dowladda kula jirta. Khadar Haybasaab TV.